Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waxaan daawaday filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo Ranveer Singh, Alia Bhatt hogaamiyaalkana af Soomaali laga soo dhigay 24 saac ugu dambeysay. Dabcan dhankayga xalay aan daawaday mashruucan. Sidoo kale tan wuxuu ka mid yahay filimada waaweyn in muddaa sugeynay. Saa darteed marka movie reactionka ama review aan ka sameynayno Rocky Aur Rani Kii Prem Ki Kahani, dhankayga waxaan ku dabaqaa saaxiibkayga igu qaaliga Aadan Muriidi oo hadda kahor markuu daawaday filimka muuqaal iisoo diray, iyo sidoo kale dabcan markaa aniga daawada reactionkaas aan isku kabaya. Idinkana commentigana ka dhiibta. Mudane Muriidi aada u mahadsan yahay, Sweden oo jooga saaxiibkay, markastoo big movie uu daawado wuu nala wadaagaa. Weliba muuqaalkan wuxuu daawaday Rocky Aur Rani Kii Prem Ki Kahani xilli tiyaatarada u saarnaa aada loo hadalhayay. Nasiib dara laakiin anaa ii suurageli waas inaan idinla wadaago. Asigana wuu iisoo diray, anigana muuqaalkii ma asiga ma aan helin, laakiin mar dhaweeda wuxuu idhahay, "Niyahow, muuqaalkii Rocky Aur Rani Kii Prem Ki Kahani kuusoo diray ma kusoo gaarin miya?" Marka hadda dib aan u helay muuqaalkii markii aan raadiyey. Nasiib wanaag marka reactionka Muridiaan dib u dhiganayaa oo sida filimka uu kaga falceliyo si excellent oo qurux badan uu kaga falceliye. Aniga aan daawadana dabcan kuma daahayo. Simply, Rocky Aur Rani Kii Prem Ki Kahani waa film jecel ah, familiyaare ah. Karan Johar agaasima 7 sano kadib kusoo laabtay agaasinka filimada. Dhankayga filimkan 3 xidig iyo bar ayaan siiyey. Number one horta waxaa iga gadan Alia Bhatt performance was high class. Filimkan ayadaa si aan caadiyan hogaaminta hees. Ranveer Singh buu hogaamiyey, laakiin jiliinka ay qaadatay iyo sceneska ugu muhiimsan iyo dialogeeda iyo waxaa moodaa mar ka dambeysa atirishadan banaanku dhacday. Alia Bhatt aniga performance waa soo jiidatay. Ranveer Singh asiga Muhammad doorka uu qaatay, komikada uu sameynaya, laakiin weli ninkan waxaan ku haystaa overactingka iga joojiyay, jiliinka malayacniga ee faraha badan. Directornimada uu sameeyey Karan Johar waa high class waaye, laakiin lama barbardhigi karo filimkan Kabhi Khushi Kabhie Gham oo kale iyo Kabhi Alvida Naa Kehna iyo Kuch Kuch Hota Hai iyo filimadaas ma gaaro. Waa familiyaare modern ah. Karan Joharna kusoo gudbiyey jaceylka laba lamaana ka dhexeeya, caqabadaha ay la kulmi karaan, ixtiraamka waalidiinta, conflict iyo qoysaska u dhexeeya, fariimo badan oo isku keenay, awoodsiinta dumarka, intaba uu ku wanaagsan yahay. Laakiin hala barbardhigin filmadii hore uu Karan uu sameeyey ee Rocky Aur Rani Kii Prem Ki Kahani. Ani dhankayga 3 xidig iyo baran siiyey. Sidoo kale tan waxyaabaha filimkan aan ku liidaa waxay tahay timeka aad u dheer, 2 saac iyo 50 daqiiqo ku dhawaad u socdo. Waxay ahayd 15 minute meelahaas inuu ka jaro, markaa filimka perfect uu noqon lahaa. Sidoo kale waxaa ku jira muuqaalo badan oo dayacaadii waxaas ka muuqda kolley editing filimkan, inkastoo wuxuu u dheerayaan isleeyahay Karan Johar wuxuu jecel yahay filimadiisa in aad u dheeraadaan, laakiin modern era filmo markaa dheeranayso inay noqdaan filmo strong content. Ee marka halkaas meelaan ku haystaa waqtiga oo dheer. Dhinaca kale tana waxaan kaloo filimka ku dhalala dhankayga markaan ka hadlo, anigoo aanan ku daahin reactionka aadan idin siin doono aad ugu raaxaysan doontiin, waxay tahay filimka conflictigana, khilaafka aad uma adko strong, labada qoys khilaafaadka dhexeeya very strong oo ma jirto. Lamaanaha Ranveer Singh iyo Alia Bhattna khilaafaad ugu jira ahaa, laakiin anigu waxaa rabay strong conflict inuu dhaco oo dareenkaaga ruxayo xoogaa, taasna way ku liidataa. Laakiin sida guud bravo ilaha Karan Johar, filimka uu sameeyey familiyaare iyo jaceyl lagu raaxaysan karo. Dhankayga 3 xidig iyo baraan siiye. Saaxiibkii Aadan Murudiya muuqaal ku wareejinaya, inta dhimana isagaa ku raaxaysa sidoo dabcan reaction kaga sameeyo perfect aan ka helay. Aadan ku salaama. Asxaabta idinkana commentigiina ka dhiibta. Qofkii aan daawo Rocky Aur Rani Kii Prem Ki Kahanine ha soo daawada. Saaxiibada qiimaha badan, markaan iyo Muriidi iyo reactionkiisa idinku wareejinaya.
So asxaabta, midaas muxuu ahaa heesta Tum Kya Mile. Midaas waxay ka dhigan tahay inaa filinkii soo daawaday Rocky Aur Rani Kii Prem Ki Kahani. So waxaa macquul in asxaabta qaar i wada sugeyso inaa reaction ama review aan ka sameeyo, aan sheekada idinla wadaago. Ugu horeyn sheekada waa sidii Zaki Meedi idin sheegay, Zakariya saaxiibkii aad idin sheegay. Waxay ku saabsan tahay Ranveer Singh iyo Alia Bhatt xiriira dhexmaraya, si kadis ay isku barana, xiriira dhexmaraya. So xiriirkaas dhexmaraayo labada famil kuma qanacsano, maadaama cilaaqaad hore ka dhexeysa labada famil. So muhiimadda ugu weyn filimka waxa waaye Alia Bhatt, Ranveer Singh sida u qancin doonaan familkooda. So Ranveer Singh iyo Alia Bhatt waxay la imaanayaan qorshe ah in Alia Bhatt ay ku noolaado guriga Ranveer Singh 3 bil si familkeeda ay usoo jeedato. Ranveer Singh wuxuu ku noolaana guriga Alia Bhatt, hogaamiyka Shabana Azmi, oo meeshaasna wuxuu ku noolaana 3 bil siduu familka Alia Bhatt usoo qanciyo. Ranveer Singh gurigood waxaa hogaamiyay Dharmendra so iyo Shabana Azmi. So waxaa muhiimadda loo saaray yaa sababta oo familkan u diiday maxaaway inay isguursaan Ranveer Singh iyo Alia Bhatt? Waa maxay cilaaqaad ka dhexeeya? Waa maxay cilaaqaad ka dhexeeya Dharmendra iyo Shabana? Shabana Azmi waxay ku mid leeyahay Dharmendra xaaskiisa. So Ranveer Singh ayeeyadiisa ku mid leeyahay, Shabana Azmi waxay ku mid leeyahay ayeeyada Alia Bhatt. So waa maxay xiriirada ka dhexeeyo, cilaaqaadka soo dhexmaray, sidee isku heli doona? Muhiimadda intaas waaye. So muhiim marka wax badan inaa sheeg maro intaasoo sheekadu dulucdu ahay. Marka inta kale filimka markaa daawada ogaan doonaa, laakiin filimka waxaa lagu soo bandhigay aan Karan Johar ku ammaanaya waxay ka mid tahay qaabka filimka waxyaalaha uu kusoo bandhigay. Waxyaalaha uu kusoo bandhigay maxaa ka mid ah? Jaceyl, comedy, romance, family, emotional, intaasoo kusoo bandhigay, iyo in dumarka loo baahan in aqooda la siiyo marka la guursado oo kale. Tusaale ahaan, wuxuu filim ku saabsan yahay oo xagga dumarkana laga siiya waxaa ka mid ah in dumarka markii la guursado aysan wax walba riyadooda ahay markay dhalinyar ahaayeen inay tusaale kusoo qaad in injineer inay noqotay u baahan ay rabtay markay dhalinyar ahayd oo 20 jir ahayd ama 18 jir ahayd. Waa la guursaday, ma ah in guurkaas uu ka xiro wax walba iyadoo rabta inay noqoto. So muhiimadda intaas waaye. Jaceylkan waa Alia Bhatt Ranveer Singh filimka jaceyl oo ahaa. So emotionalkan, emotional si fiican oo Karan Johar filmaantiis wuxuu oo familka ugu fiican yahay waxaa kamid emotionalka uu kusoo bandhigaya iyo familka cilaaqaadka haysto uu kusoo bandhigaya. So filimka wuu fiicnaa dhanka emotionalka, dhanka jaceylka, dhanka doorarka. Haddii Dharmendra laisku keenay, Shabana Azmi laisku keenay, waa in doorar weyn ay helaan. Waa jilaayaal weyn oo waqtigii hore maamul jir Bollywoodka. So doorkooda way ku leeyihiin door oo beel ah la sii Ranveer Singh, Alia Bhattna filimka sida u jiro. Alia Bhatt waxaa dareemaysaa markay filimka jilays inay ka awood badan tahay Ranveer Singh, sababtaa markaa fiirsanaya Ranveer Singh filimka hogaamiyu ka, Alia Bhatt hogaamiyu ka, laiskuma haysto. Doorarkan waxay kumid Rocky Irani. So laakiin Alia Bhatt, she's another level, because Ranveer Singh markaa daawanaya way ka saameyn badneed jiliin ahaan, hadal ahaan. So xoogaa waxaa dareema inay ka saameyn inagana waxaa ila qiimeynaysay markaa daawatin filimka uu dhankiin imaado. So Ranveer Singh kama yareysan, laakiin Alia Bhatt ila saameyn badneed aniga. Ranveer Singh halka filimka uu kugu soo jeedinayo wuxuu ahaa comediga uu sameynayo, emotionkiis xitaa wuu fiicnaa, laakiin comediga top uu ahaa, top top top, best uu ahaa, best. So emotionalka gadaal dambena Karan Johar si fiican usma. Horta Karan Johar waxaan kula talin lahaa, waa director weyn, waa inuu sameeyaa filimaan. 7 sano had iska maqnaa looma baahno. Bro, come on, samee filim. 2 sano kadib hal filim kusoo turo, director weynaa tahay. Filma ka filimka hadduu ka halaabo xitaa dhexdhexaad oo iska naqaa, laakiin kusoo tuuro filim. So Karan Johar directorkiis wax kaloo ahaa si fiican ay u sameeyey qaabka kaliya waxa kaliya aad dareemayso waxaa filimku zaa'id u dheeryahay. Wuxuu soconaa 2 saac iyo 50 daqiiqo meelahaas ama waxaa loo baahnaa bas 15 daqiiq, 20 daqiiq inuu ceeji xoogaa yar uu ceeji nab uu siiyo oo meelaha uu ku tuuras ahay filim kadib beelo uu kusoo baxlahay. Xoogaa filimka wuu dheeryahay, laakiin ma dareemayso inuu dheeryahay, laakiin marna waxaa dareemay inuu zaa'id u dheeryahay. Xoogaa yar laga cuno qosolka qosol qosolka waxaas laga dhimo filimka, markaas top top uu kusoo baxlahay, shan shanaa siilahay. Laakiin jilinkiis wax kaloo ahaa qof walba filimka wuu ka baxsaday. Hadduu ahaa lahaa heesaha iska dhexdhexaad u ahaa, laakiin muusikada filimka top uu ahaa. So emotionalka hadduu qof yahay, qof tahay yani emotional xitaa waxaa laga yaabaa filimkaas inaa ilmootid, maadaama ani aanan ilmooni, laakiin waxaa laga yaabaa markaa filimka daawas inaa oystaa laga yaabaa gadaal dambe emotionalka lagu soo bandhig ama dareenka lagu soo oo Karan Johar kusoo bandhigaa, sidoo kale Ranveer Singh, Alia Bhatt kusoo bandhigaan, Dharmendra, sidoo kale Shabana Azmi iyo door. Waxaa dareemaysaa xitaa marmarka qaar waxaa dareemay filimka inuu ku saabsan waalidiintaad inaad jeclaatid. Karan Johar wuxuu rab inuu tus waxyaalo badan, inaa waalidkeen ixtiraamno, aan jeclaano. Sidoo kale qofka haddaa gabdhaha guursan inaanan noloshooda aan ka hor istaagin, waxay rii u leeyihin inay sameeyaan aan ka hor istaagin. Intaas waxaan kaliya filimka ugu zaaid ugu raaxaysto waxaa kamid tahay Karan Johar wuxuu isku day inuu wax walba kusoo bandhigo. Qaabka kuu tusayna wuxuu ahaa qaab muhiim ah, inkastoo uu xooga saaray. Tusaale filimka kaliya kama hadleynin jaceyl, kama hadleynin qoys, kama hadleynin woman environment, kama hadleynin awoodda dumarkooda, kama hadleynin. Wax walbuu kusoo bandhigay.
Waay waqtiga xitaa haddii qof weyntaa xitaa maanta mustaqbalkaaga waa gaari kartaa ahaan xitaa wuu kusoo bandhigay. So mar walbana waqti haysataa, never give up. So Karan Johar filmaantiisa, filinkiisa fiican u sameeyey. Saas darteed inaa sheekada dheeree maro, filinka waxaa siiyey afaraa siiyey, shan, 4 out of 5 aa siiyey. So filinkaas waxay ka dhigan tahay inuu agteeda zaaid ugu helay. Si filinka waxaan keliya qofka keliya u sacabtumaa waxa waay Karan Johar. Karan Johar, come on man, do some films man. Samee filmaan, samee filmaan. 7 sana iska maqnay, hal filmnaa sameynay. No, stop that shit man. Samee filmaan, 2 sano kadib kusoo tuura hal film. Filmaantan oo kale directoryaasha kale ma samee karaan? Kabhi Khushi Kabhie Gham, Kuch Kuch Kabhi Alvida Naa Kehna, intaas dhan My Name is Khan qofka soo sameeyaa tahay. So halaan san inaa hal san oo hal film ku tuurti macquul ma ah. So filimkaas waxaan rajeynaa markaad daawatin saa omaana inaa omaan doontiin. So waxaa siiyey afaraa siiyey. So Zaki asxaabtiis waa idin wada salaamayaa. Haddaa wax ka tagay waa kay kole, wixii muhiimadda waa idin sheegay: sheekada filinka, jiliinka Karan Johar, qaabka u jileen. Waxaan ilooba ma jiro. Meesha aan filinku fiirsan wuxuu ahaa meel xoogaa oo Indiyaal joogeen oo ahaa, laakiin zaaid looma buuxin, laakiin dad qiyaasaa joogeen. Ranveer Singh markuu shactireyna zaaida loogu helay, waa la qoslaayay. Marka badanaa Hindiyaa fadhiyeen. So anaga iyo asxaabteena wax kayeen Soomaali. So chance buu helin aan kusoo duubo filinka markaa dhimina. So waxaa rajeynaa hadda intaan idin duubay intaa inaa filinka ka hesheen qaabka ugu sheekay reaction. So idinkana markaa daawatiin qaabka Zakari ul falgelaysiin oo hadduu ilaana gaarsiiyo, insha Allah waa arki doonaa, commentigiin ma akhrin doonaa. So asxaabe, waa idin salaama. Wax hadaa ka tagay sorry aa idin leeyahay. Wax dhan kama intaasaa igu filanaa umaleyna aan ka sheekeeyey. So asxaabta iyo Zaki Zakariya Cabdi waa idin wada salaama. Anigoo ah Aadan Muriidi, waxaan idin leeyahay kulan dambe oo xiise leh. Salaamullah.